Dagaalkan yaa faa'iidaya, yaase saameynta ugu badan helaya quwadaha waaweyn markii la eego Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha? Aan wax yar fiirino. Maraykanka, Shiinaha faa'iido weyn ayaa ugu jirta in dhiigbax ku dhaca Maraykanka uu ogaado quwadihiisa. Haddadan waktigan hadda aan joogno, Maraykanku markii saddexaad waxa uu Pentagonku dalbaday lacag 18 bilyan ah. Waa horena waxa uu dalbaday 200 bilyan. Waxaa miisaaniyaddana laga dhigay 1 trilyan iyo dhibic 15. Waa yacni waa kharashkii ugu badnaa. Weli horumar miyuu gaaray? Hadda waxaan arkaynaa in maalmahan ay xabaddu qabowday, waayo waxaa ka dhammaaday gantaaladii ay tuurayeen. Yacni halkaasay gaaraysaa. Shiina marka waxay ogaatay hadday dagaalka soo gasho ama dhinac kale u gasho in Maraykanku uusan awoodba lahayn oo Iiraan tan yar ay ka dhammaatay, mataqaanaa, waxyaalihii uu tuurayay, missileski uu tuurayay, gantaaladii ay ka dhammaatay. Marka Taiwan hadduu farageliyo Shiinuhu wuxuu markiiba gartay. Okay, taas marka waa istaraatiijiyad dhow iyo mid dheerba. Ruushku wuxuu ogaanayaa quwadda cidda ay ishayaan oo Maraykanka oo isaga baxar gelisay ayuu ogaanayaa inta ay dhan tahay iyo suu u ciyaarayo oo dhanba waa lala socdaa. Okay, dhinac kale markii laga eego, faa'iido kale ayaa ugu jirta. Haa, Iiraan iskuma dayeyso intay shidaalka wada iibsato, caalamka ay ka wada gaddo, ayadu riskiga ma qaadato. Waxay samaysaa in ay tartiib isdhul dhigto, ma faantamto, waxaanan qabanay ciddaasaan wax siinay ma dhahdo. Horumarkeeda waxay ku dagaalamtaa dhaqaalaha iyo istaraatiijiyad isxoojin weyn. Waxa labadii hadda aan soo dhaafnay, laba ilaa 40 sanoon soo dhaafnay, Shiinuhu wuxuu awoodda saaray horumarka. Maraykanku wuxuu kaga mashquulay Shiinaha inuu la dagaalamo Islaamka, isagoo argagixisa iyo barnaamij noocaas leh ayaa wuxuu ka mashquulay cadowgii cidduu u arkayay oo isaga muhiim u ahayd inuusan soo bixin ayuu ka mashquulay. Taasna waxay u suurtagelisay inuu gaaro ceeda hawada, gaaro dhaqaala iyo militariba uu ku dhaafo, xad tiknolojiyadda uu ku dhaafo, militarina hadda uu muusan dhaafin uu soo gaaro, ay noqoto cid laga dabcan laga heybeysto. Marka faa'iide iyo khasaaraba labada dhinacba, xagga markii la yidhahdo Shiinaha, Iiraan iyo Maraykanka, labadaba waxaa ku dhacay dhiigbax, laakiin cidda ay aad wax ugu dhacday waxa weeyaan waa Maraykanka. Ma dheheyno Iiraan ayaa guulaysatay, laakiin waxay iska difaacday quwad intaa leeg, weli way sii jirtaa, nidaamkii lama bedelin. Taas marka xaggaas markii laga fiiriyo, waxa guulaystay Shiinaha iyo Ruushka ayaa la dhihi karaa oo ka dambeeya Iiraan. Markaan soo duduubno dagaalkan hadda socda oo lafaha lisjebinayo, waxa ku dagaalamayo dadka aanu aragno, cidda dadka ka dambeysa ayaa dagaalamaya. Maraykanka yoolkiisu waa anti terrorist iyo waxyaalahaas buu ahaa. Hadda wuxuu isu bedelay inuu adduunka saameyn ku yeesho, quwad ku yeesho, waxyaalaha tamarta iyo awoodda leh cid kale uu u diido, isagoo adduunka maamulo ayuu doonayaa, ama ila jir awaanka aan kaa takhalusaya. Shiinuhu hoos hoos buu isdhigayaa, qof kastoo kasoo horjeeda ayuu xarbul wakaala, cold warki kale isticmaalayaa. Yacni dagaal wuxuu kula dhaqmayaa dagaal shaasheed baan anagu raacmarkaa dhahnaa, taasoo ah inuu taageero cid kastoo kasoo horjeeda Maraykanka. Iiraan buu taageeraya. Iiraan waxay sii taageeraysaa Xisbullahi, waxay sii taageeraysaa Xuutiyiinta, waxay sii taageerayaan cid walba oo dabcan kasoo horjeeda ayay taageeraysaa. Waxay taageerayaan, yani waxay taageerayaan North Korea. Marka taas waxay marka dhiigbax ku ridaysaa Maraykanka. Hadda waxaa ku furmay aag cusub baa ku furmay xaggaas, ayagoo haddana mare Shiinaha oo ay khatar ku tahay meelahan marinada xirmaya ayaa haddana wuxuu kusii farxayaa khatartan isaga ku imaanaysa. Waxa uga sii muhiimsan ninka cadowga u arko oo jabaya oo ayna marra isu imaan karin, yacni ayna maslaxadoodu marra isu imaan karin, leanna Maraykanku wuxuu rabaa inuu halkaas ku xidhnaado xaggan Jaban iyo North Korea iyo dhulkaa oo dhan bu iyo Taiwan iyo waxaan dhan bu ciidamo keensaday. Wuxuu rabaa inuu halkaas ku xidho oo uusan adduunka tegin. Isagiina hadda ilaa mataqaanaa Africa, Asia, Yurub dhaqaalihiisii baa Maraykanka toos u galayo, ilaa Maraykankii baan sii jiri karin China la'aanteedba. Oo waxay arrintu waa idinkii ogaa, waxaa laga ciyaaraya jaarkiisa meel 80 kilomitr u jirta ama 80 mayl u jirta ayaa laga ciyaaraya, oo Cuba in la keenay qalab military iyo diyaarado drones la keenay, taasoo markii hore lagu eedeeyey Iiraan, laakiin noqon waayday, la yidhi oo looga soo hadhay sirdoonka meeshay arrinta kusoo xidheen ay ahayd. Waxaa ka dambeeya Sirdoonka Shiinaha iyo Ruushka halkaas lama sii dhaafin, leanna waa dowlado quwad leh, waa la kala heybeysanayaa, laakiin kuwan yar sidii la doono ayaa loo eedeyn karaa. Maraykanku wuxuu aad ugu mashquulay dalalka Muslimka, isagoo u abuuray jabhada, jabhaduu abuuray uu kula dagaalamay, bacdigeedna yidhi waa argagixiso. Intii ku mashquulsanaa oo laakiin inkastoo uu dalal Muslim uu burburiyey, ayaa waxa ka dhashay isaga saaxiibadii kuwii la ahaa inay kusoo kacaan, taasoo hal mar uu bedelay wixii uu ku dagaalami jiray oo dimuqraadiyadda laga hor imaaday, mabaadi'da laga hor imaaday. Waxaas damba kama leh. Isagii ayaa wuxuu u noqday mabaadi'dii diinta uu kala dagaalamaya u noqday, oo hadda dhahaya Maraykanku waa dal diini, diintiisu noocaas tahay, taas waa in lagu socdaa. Marka horena wuxuu dhihi jiray waa secular bay ahayd, manhajka adduunka lagu socdana kaas buu ahaa buu dhihi jiray. Isla nidaamkii adduunka uu sameeyey ayuu burburinayaa, leanna wuxuu ogaaday inuu meel cidla jooga, Banamaan qabsanaya, Mexican qabsanaya, halkaas ayuu marayaa Maraykankii. Yacni wuu burburay ma dhihi kara, laakiin waddadii buu ku taagan yahay, sida ay dabcan ay leeyihiin dhammaan Tucker iyo rag badan ay leeyihiin oo xataa Republicanka ka mid ahaa oo ka tegay. Waxa ay leeyihiin imberatoriyadii Maraykanka waxa gacantiisa ku jejebiyey ayadoo cadow uusan ka bixinin baashi, Trump ayaa burburiyey. Marka tan noogu muhiimsan waxa weeyaan, Maraykanka waxaa caawiyey khaladaadka uu galayo, sorry, Shiinaha iyo Ruushka waxaa caawiyey khaladaadka ay Maraykanku galayaan. Mar hore waxay ahayd la dagaalamkii ay Muslimka la dagaalameen argixisada, waxay ka mashquuleen cadowgoodii. Haddadana la dagaalamkan aysan u fiirsanin bilaa istiraatiijiyadda waxa uu aad u caawinayaa oo soo saarayaa dalal badan oo ogaaday Maraykanka awooddiisa inay burburtay, iyo kuwa yaryar oo ka heebsanayay, iyo dalal badan oo lacag siinayay. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya, maadaama la ogaaday hadafkiisa, maadaama la ogaaday inuusan waxbaba ahayn. Isla ayaga ayaa gacantooda isku dudumiyey. Cid walbaba dhaqaale ahaan, military ahaan, inta ay tahay way ogaaday, xataa hadday keligood la dagaalamta. Waxaa la ogaaday Maraykanku inuu ku dagaalami jiray xulafo isagoo wata, uusan keligii wax ahayn. Ciraaq markuu la dagaalamaya xulufo watay, markuu la dagaalamayay Afghan xulufo watay, markuu la dagaalamayay dabcan Sadaam iyo xulufo watay. Cid walba uu dagaal ku qaaday Maraykan keligii ma gelin. Kii dagaalkii ugu horreeyey oo keligii galayna waa kan Vietnam iyo kan, labadiiba waa uu ku burburay.